Cambihii ka soo go'ay Bu'aale halkaasuu soo maraayo, Garowe markuu marayo Bancadde soo dhuftaayo, Xudun baa bakhaarada lagu rogaayo, markaasaa bahala candhambeydlayaala dabada loo geliyaado, adhigii halkaasuu marayaado, macageelii baa la raraayo. Dee meesha ganacsi weyn baa ka jira laleeyahay. Amiir, maxaa arrinkaa ka jira?
War waa waalan tahay candhamaydle. Horta ma ogtahay laba candhamaydle intaanu soo qabsanay inaanu darnay oo cunnay? Ma ogtahay nagu maqan yihiin oo Isaaq leeyahay waa haddii baabuurtayda la qabsanayo. Ma waalan tahay adigu?
Haye.
War ma war waxaas waa beenaniyo. Waxaa gudgudba baabuur yar yar baan u malmalaynayaa meelaha qolyaha majarteenka iyo leeyihiin baa gudba marmar meesha maraan u malaynaya, laakiin wax badani ma jiraan. Gabdhuhuna gaariyaashaasay arkeen oo ka boodeen.
Waniyow, hore inoo wada. Xudun gaari bay ka mudaharaadaysaa, laakiin dad nool nool baa la hayaa hawdka, ma garat?
Waraadhe kudiyo
Hawdka dad nool nool oo odayaala baa maraya.
kudiya ka bax Waraadhe, kudiya ka bax.
Marka hore inoo wada.
Maxay tahay maanta koma kudhigluhu noqday? Waa balgaraad soo qabso.
Maya, horta dee inaan sheekada ka dhigin reer hebelba waxaasuu sameeyey, meeshii qalad ka yimaadaba waa inaynu afka wadda ka saaraa.
Khaladka dowladda lagu eedeeyay dagaalka galow.
Dagaalka galow ma taqaanaa?
Oo habeen dhoweydba soo tiilay lahaa, soo innagii habeen dhoweyd dowladdaba ka baxsanay ee nidhi meeshii waa qabiilo oo Jaamac Shabeel xaggaa iyo kala beydh buu aaday, soo innagii lahayd.
Ma maqlaysaa?
Waa la kaxeeyey, waa la kaxeeyey.
Hortay
Kaas jifaa kaxaysay, jifo.
LC cooldown
Dowlad bay kaxeen.
Waa sax.
LC iyo cooldown.
Markuu Bahar Same la joogo waa sax, markuu Bahar Same la joogo qabiilaynu nahay, laakiin markuu dadka kale la joogo dowlad baanu nahay, ma garan.
Ah, waa ogollahay, waa ogollahay, waa ogollahay wixii xubba xawaale, waa ogollahay, waa iska qaadananaa maadaama aanu ahey iska garan kartaa.
LC in yar LC LC in yar In yariis, in yariis wargaraad gala dagaalka, magaca waa magac qaaliya gala dagaalka. Mid baan kuu sheegayaa gala dagaalku.
Haynaade.
Waxaad horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaad weeyaan meel oo annaga wadanka xudunta lagu sheegayo muusan imaanin Isaaqa, muusan soo dhex marin. Gaari taarka Isaaq leeyahay ee ku xiran tahay oo Dhulbahanta wata ba lagu dhex arkay. Mudaharaad baa ka dhacay. Adigu waxaa kusoo dhex maray Jaamac Shabeel iyo odayaal la wata baa kusoo dhex maray. Waxay u yimaadeen Laasaanood. Taas adoo sameeyey markaa Xudun inaad wax ka sheegtaan waa idinka mamnuuc. Muud ka gala halkaa sheekadiina tii wixii kale aad wadan kartaan hore u soco.
Adiga hamoodin qofkii kula hadlaya inuu reer yahay, laakiin la soco.
Idhaahdee. Jaamac Shabeelle adaa airboodka ka soo dejiyey, adaa diyaarad ku soo qaaday, adaa magaalada u kala xidhay oo suuqa lugaysiinayey. De haddaan wixii oo dhan ma waxaa isku fuuqsaday waxaasoo eeda adigoo le ma waxaa isku fuuqsaday maalinaan qada u sameeyey, ma intaasay isku fuuqsatay?
Okay, diyaaradda waa tii Jaamac Shabeel diyaarad ka soo qaaday. Diyaaraddan wadan aan leeyahay kama soo degin, buu hadlay ka soo degtay. Diyaaradda adaa soo saaray, ii soo diray, maxaad igu soo diray?
Nimankii diyaaradda soo saarayna waa joogaa. Haddii Ilaahay kuu roo yahay nimankii.
Gala dagaalkow, garaad soo dhowow horta. Topic baan ku soconnay arrintaa Xudun iyo dee sawirka waad aragtaa iyo dowladda mayqaamkay ku leedahay arrimaha halkaa ka dhacaya. Marka adigu dee wixii laga hadlaba Bahar Samaha kusoo leexinay, bal sawirkan iyo topigan ka hadlaynay iyo yaa dembiga iska leh? Ma dadka reer Xudun ee la raadinayo mise dowladdii meesha loo doortay baa iska leh inay mas-uuliyaddeedii qaadato oo maayirkii iyo booliiskii iyo maaragtay ciidamadii iyo maamulkii degmada iyo yaanu la xisaabtanaa? Su-aasha meesha taallaa waa taa weeye, yaa lala xisaabtamaya?
Ma anaad weydiisay su-aashaasoo kaaga jawaaba?
Haa.
Horta marka hore waxaan filayaa dee su-aasha waxaa mudnay deegaankii in la weydiiyo, reer Xudun in la weydiiyo. Haddiise aan anigu aragtidayda cabiro isku dayo, dowladdu waa ayo horta? Dowladdu waa shacabka, waa dhulka iyo dadka dowladdu. Xukuumadduna waa fulinta. Laba dowladdii doorasho cusub bay gashay. Waqtiyada doorashooyinku jiraanna waxbaa waa la kala faa'iidaystaa. Xilliyada doorashooyinka iyo caleemasaarka iyo mashquulka iyo dowladdu tahay, dowladdii horena ay dhacday, dowladda cusubna lasoo dhisayo, waa la kala faa'iidaystaa.
Marka xukuumadaha waa laga faa'iidaystaa, maadaama xukuumaddii xukuumad cusub ay tahay, golayaasheedii gacanta lagu hayo, caleemasaarkeedii weli uusan dhicin, barasaabadii hore iyo duqyadii magaalada iyo boolisyadii iyo amaradii iyo arrimahaasu mashquul uu jiro, dowladda waa cudur daarana. Marka arrinkaa waxaa mas-uul ka ah deegaanka. Deegaanku waxay ahayd ciddii hore ee ku magacoonayd barasaabka ama duqa magaalada, booliskii, taliyihii hore ee booliska iyo shacabkii oo isku duubani. Arrinkaa iyagaa mas-uulka ah, deegaankana iyagaa mas-uulka ah. Dowladnimaduna waa dadka iyo dhulka. Marka qof walba meesha uu jooga buu dowladda ku matalaa. Adigu meeshaad joogtaad ku matashaa, anigu meeshaan joogaan ku matalaa. Deegaankii reer waliba meeshuu ku beegan yahay buu dowladnimada ku matalaa. Marka arrinkaa maadaama anigu aragtidayda dowladdii xukuumaddii cusbayd weli ayaan isu dhammaystirayn, qabyana ay tahay, hawla ku jirto, anigu arrinkaa waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa deegaanka. Haddii wax khaldamaan ama ha ahaato deegaanka keliya maaha, meel kasta oo deegaanka xukuumaddu ka talisaa, inta xukuumaddani ay wasiiradeedii iyo taliya ciidamadeedii iyo duqyadii magaalada iyo taliya boolisyadii iyo kuwii kastamada iyo inta ay hawshaa dhammaystiraysa daadejinta ay samaynayso, nin waliba waa inuu halkaa dhufayskiisa kusii jiraayo, difaac kaga jira. Aniga saasay ila tahay, waan idin salaamaya.
Meel fiican baad dhigtay Garaad, laakiin dowladnimada saa uma shaqayso. Mar walbana marmarsiyo waxaynu ka dhiganaynaa dowladdii lama soo dhisin iyo dowladdii lama magacaabin iyo xil lamay wareegin. Wasiirku wasaarad buu xukumaa, laakiin deegaanka amnigiisa iyo gacantiisa maamulkaa ku haya, maamulka degmada, maamulka gobolka, markaasaa dowladda loo gudbi karaa. Miyaan magaalooyinkan 2 sano 3 sano inuu hadda kusii dhownahay, maayar baa loo magacaabay, taliye booliis baa loo magacaabay, taliye amni baa loo magacaabay. Meel walba imse jeer baan horay halkan idinka idhi, dowladdu waxay u baahan tahay inay deegaanka gaadhsiiso dowladnimada oo booliiskii iyo amnigii gacanta lagu dhigo. Halkanaa laigula murmi jiray maalin walba, maye waa kana dowladdii lama soo dhisin.
Dee bal wayna la joogaan, wayna la joogaan reer Xudune. Reer Xudun miyaan taliye boolis, taliyihii kastamada, taliyihii haddii Ilaahay kure duqii degmada, miyaan maamulkaasu dhisnayn oo qaybtaasu dhisnayn oo dowladnimadu?
Way hadleen shacabkii, way hadleen kuwa mudaharaadaya yidhi war waxaan idin wax shaqaynaya maaha, ama annagu aanu la wareegno oo gacanta ku qabanno, ama dowladdu dee ayadaa dad usoo magacaabatay meeshii waxaa ka qabato.
Dadkii loo magacaabay ma joogaan.
Dowladdii bay ixtiraameen.
Okay, dadkii loo magacaabay ma joogaan.
qaataan inay Laayaan.
Maya, dadkii loo magacaabay ma joogaan deegaanka oo degmada ma joogaan.
Maxay u joogi waayeen? Dowladdaa ka mas-uula, dowlad shacabku dowladdu la xisaabtamaya. Waa in dowladdii taliyaha ciidanka booliisku uu markiiba uu ka howlgalaa, wuu joogaa.
Marka maxayna yidhaahdeen Maadaama reer Xudun halkan saaran yihiin, maxayna leeyihiin reer Xudun oo dee arrintaa baad nooga jawaabtaa.
Waa inuu ka howlgalaa. gudoomiyihii gobolka.
Maxaan kaaga jawaabnaa?
May maqlasaa gala dagaalku? Horta in adeerow xaqiiqda ma ogtahay, kaftanka iyo dacaayadda aan kaba saarno. Horta nin deegaanka haba lagu khilaafa ka jiro, khilaaf inuu ku jiro dee, oo dadka shacabka ah waxay diidanaayeen nimankii hore. Horta meesha ma garanaysaa hore ugu soo shaqayn jiray maamulka, weliba kulligood ma ahayna, qaybo ka mida bay ku dheganaayeen oo yara diidanaayeen. Deegaanka wixii duska xaggaa ka xiga dowladdaasi hal mar bay tagto, Doctor Shiina u tegey. Doctor Shiinana isagoo aan khilaafkii xallin buu ka soo baxay, oo waa tii xitaa laga daba hadlay ee dee la yidhi waa hal dhinac buu la safto. Dee qoladii markii hore meesha sii haysay unbuu isna sii adkeeyey, waa laga daba hadlay. Adigu wixii waa la isu waa la isku noqnoqday. Waxaa la yidhi warniyow bal inaga daaya, mar haddaynu deegaamadii kale Laascaanood iyo waaweynaaba la qabno. Nimankii hore maamulka ahaa hore ha usii shaqeeyeen. Waa sii shaqeeyeen nimankaasi.
Marka waa qoladii hore ee maamulkii hore ee laga adkaaday joogtay baa joogtaa.
Sidii unbay u joogaan mar cusub oo suuti dowladdu tiri golihii deegaanku sidiisa meel kasta ha uga sii shaqeeyo oo waxba lagama bedelin maga. Marka arrinkaas saa markuu kusoo dhammaaday dhulmadan kale oo dhulbahantuu degan yahay dowla kuwa hodloo kale hadda waxaa laga yaabaa in saddex afar saddex wado ay ama laba wado ay kasoo gasho dhinaca qolyaha haysaa oo gaadhigu inuu wado saddexaad u maro lahayn ama wado macnaheed dee xagga waqooyiga ka timaado saddex laba wado inayna ka badnayn. Laakiin meeshani waa 200 oo 300 oo xagaaf baa mara oo saa u yaacaya.
Waa Bancadde.
Waa Bancadde. Gaadhigaaga haddaa saa u jeediso meeshuu doono maraya, ma garan.
Gaadhiga Garowe ka soo dhaqaaqa baa Bancadde soo dhufanaya oo halkaa ka gudbaya.
Dhoodibu dee halkaa ka dhufanaya, ma garan.
Bohol buu halkaa ka gelaya suu fiinuunsan yahay.
Maya, kan waa laba celin karaa markuu xaggan ka socdaaba la qaatiya xaggaa horta markuu kasoo gelayo waa baban wey, ma garan. 200 oo xagaaf baa maraa, labadii boqol ee xagaaf marka dee islaan huruda habeenbadh iska hurudo adhigeedii isku hoysatay iyo maamo sagaalkii fiidnimo iska seexatay ma ilaalin karto, macquul ma. Ciidan booliisa waa loo magacaabay, taliyii booliiska iyo weliba laanta cashuuraha labadaba waa la magacaabay. Laanta cashuuruhu way shaqaysaa, laanta cashuuruhu waxa waa ka qaban kar weydo, xataa baabuur bay soo qabteen macnaheed dee dhulbahanta leeyahay oo shidaa gudbinaydo wax kale marka lagu sameeyo. Waxa ka daran dee ciidamadii ka howlgeli jiray booliiska ahaa inaaru waxa weye markaa dee Bancade iyo Karamaan oo isa saaran aad ilaalinayso oo rabto inaad ganacsi ka ilaaliso iyo gaari yaroo gudbaya aad ilaaliso, dee kharash badan baa kugu baxaya. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan saddex afar gaari oo Bancadiya Karamaan wareega. De bajetkaasina ma jiro, waa ogtay. Gawaari caydhsanaysaa naga dhacday oo aanu anagu isu qabnay oo macnihi maxay Maga Magara ah.
LC bay maqlaysaa? LC bay maqlaysaa?
Si fiican.
Ila maqlaysaa? Bancadiya Karmaan maxaa Xudun keenay?
Makramaan iyo Bancadde ya.
Iyo Xudun maxay isu keeneen?
De
Iyo Xudun maxay isu keeneen?
De ma inaa ruuxu waa bankaa weyn oo macnihi maxay tahay way isa saaran yihiin Soomaali labadooda dacalka isku hayaan way soo gaadhaan.
War waxaa lagu yidhi bohol bay ka soo baxaan. Oo dhegeyso, dhegeyso, oo dhegeyso. War waxaa lagu yidhi bohol bay ka soo baxaan, Xudun bay soo maraan, halkaasi laamiga ka koraan. Laguma oran Bancadday aadeen, dhoodi bay mareen sare lama oran, dhoodi hoosey mareen lama oran, laami bay fuulaan baa lagu yidhi baabuur.
Digara horta de anugu xoggaal baan ahay oo de sida wax u gudbaan.
Magaalo gaariyahan bay soo maraan, magaalo gaariyahanna way maraan.
Ma horta waxaan ku sheegayaa horta niyow dee ugaadhyahan haddii reer ugaadhyahan la dhaho oo kiiskaas ay ku jiraan oo deegaamo ay leeyihiin ay maraan oo reer ugaadhyahan raba inay ka jawaabaan, dee ugaadhyahan hoos buu joogaa, way soo qabsanayaan. Laakiin anugu deegaamada warbixinta ku xeeran oo aan ka helaa waa warbixinta saa u dhigmaysa. Kastanka ragga ka shaqeeya baan garanayaa oo dee macnaheed family nahay.
War dadkan mudaharaadaya Xudun bay ka dhex hadlayaan. Xudun dadkan mudaharaadaya Xudun bay ka dhex hadlayaan.
Dee Xudun hadday ka dhex hadlayaan, haddaba Xudun waxaan shaqadani waxay u baahan tahay in budget macnihi maxaa yeelay dowladdu ku bixiso. Waxay u baahan tahay baabuur wareegto oo qaqabata baabuur tahay in loo sameeyo.
War uma baaha. Halo, halo.
Yusuf LC LC.
Halo.
Cabdi Cali hadal buu doonay. Cabdi Cali hadaba gawaarida
Xudun iyo Gudhur waa isku mid soo waa laba magaalo.
Xudun iyo hee.
Cabdi.
Xudun iyo Gudhur waa laba magaalo Dhulbaanta leeyahay.
Way Cabdi Cali dhegeyso. Cabdi Cali.
War Cabdi Cali khadkaa kaa xunde.
War bal muud naga galnay qofkan maxaa
Khadkaa kaa xunde Cabdi Cali.
Cabdi Cali Wudhud maxaa meesha keenay marka?
War siyaasadda Soomaali nimanka.
Macnaha midna dee dowladdu waa ka shaqeysa wax ma maraan, midna waa laga adeeganaya.
Inaar
Maya dee LC hadalkiisa wuu cadeeyey oo mushahar badan bay u baahan yihiin, wadooyinkan ugu badan buu yidhi, waa iska farsamo.
wixii horta War waa maya waxay Waxay u baahan
Dhegeysta, khadka ma LC buu ka xun yahay mise Cabdi Cali, mise Cabdi Daleyta? Cabdi Cali bahadar, qofka khadka ka xun yahay.
Maya, mid baa jirta, Qoof Meerow, waddadaa nagu baran nagu badan maaha, waa laba qorshe. Baabuur baa tuugnimo ku soo gala oo meelaha orda la garay, laakiin waddo furan oo custom leh oo cashuur laga qaado, baabuurtu toos u soo marto oo sii gudubto oo soo gudubto baa meeshii Xudun ahayd laga furay baa layidhi. Ma fahantay?
Sax.
Tiina ma caddaynayaan.
Waniw Xudun anigu waan arkay, wax badan baan arkay, ma rabo inaan sii falanqeeyo, laakiin Xudun xitaa waxay u baahan tahay ciidamada la geynayo iyo booliska iyo tarbiyad saayida in loo sameeyo oo aad loo dhiso. Miyaad aragtay nin ciidan ah oo boolis oo laantii amniga ah iyo madaxdii oo ii sheegay 24 saac see xalay u qaad ugu fariisteen ilaa iyo waa berigii TikTok taagan Xudun? Ya marka Xudun waxa weeye
Oo way inala joogaanba.
War wallaahi magaaladaasi shacabka haya, ma garat, laakiin dadka ka
Dee hadda horta LC wuu inoo kormaray oo wuxuu yidhi niyo meesha raggii horaa jooga, ma garatay, hoos hoos baa loo haystaa weeye, macnaha wuu inoo kormaray.
Aad iyo aad.
Maqla saacad buu hadlo. Dhur waa marabi noqon waa, ma garata? Siyaad Maxamed isku daba jira. Siyaad Maxamed Somaliland kama maarmaan iyo Isaaq.
Adi Siyaad Maxamed maxaa Xudun baa laga Siyaad Maxamed ku saaray reer Xudun ka
Laakiin laakiin mid baan
Dabada furan waa gaariga ka soo baxay.
Cabdi Calow, su-aal baan ku weydiinaya. Gaarigu markuu halkaa Xudun ka soo baxo ee uu dhoodida soo marayo, miyaan adiga lagu soo dhex marin oo halkaa Wadada
May, may, may. May, reema imaanayaan.
Halkaa iyo markaa baabuurkii soo dhex maraya, ma arla cidlaa buu iska dhex maraya dhulku, ma cidlaa?
War Maxamuud gaaryahankay buu ka leexanayaa iyo gaadhigu wuxuu marayaa Xudun soo mara. Tukaraq laami ka koraya, higlada dhinac buu ka maraya.
Ilaa Tukaraq ilaa Xudun ma bannaan ba? Ciidamo ma degto?
Waa banaan, haa. Wadada jayga la yihahdaa, wadada jayga.
Haye.
Walow laakiin waddadaa haddaanu iska nimaadno oo baabuuri doorku leeyahay aan dhacno, reer Xudun ma qaylinayaan marka?
Iyagaa ku qabsanaya.
Markadna waxay dhacaan unbay raadinayaan meeshii wax lagu sheegay.
Roob baabuu rabaa waa kan.
Markad meeshii wax lagu sheegay, gaari lagu sheegay, way aadayaan, ma garan.
Meesha haddaynu sharci geyn weyno, dee baqdin ha ka dhacdo, ma garata? Ha laga boqo.
Ha ka dhacdo. Wallahi halkaas waxoogaaba ku jira, Qof Meerow, dhowr gaari u dira waddada dhoodida, waxba ka waayi maysaan.